Oo ururka Solja runtii uu soo qabanqaabiyey. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan weyn oo taariikhiya runtii oo aan in muddo ah qabsoomin. Waxaan u dawo ka yahay runtii dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan oo ay saxaafaddu tirsanaysay in lagu lafaguro. Sidoo kalena bahda garsoorka iyo xukuumaddu laftooda iyaguna cabashooyin badan oo sugaya runtii fursaddan oo kale ah in iyaguna maanta halkan ku soo bandhigeen. Waxaanu isla garanay runtii waxyaabihii faraha badnaa inuu saxaafadaan ka cabanaynay in maanta xukuumaddu u tafaxaydato runtii in la xaliyo. Bahda saxaafaddana runtii maanta waxaa halka ka soo baxay dee eedo fara badan oo loo soo jeediyey in bahda saxaafadduna markaa runtii ay ku dhaqanto oo ay ajiibto oo ay dhinacooda wixii caqabad kaga imanaya runtii, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto dadweynaha, hadday noqoto garsoorka, intaba runtii inay wax ka qabato, wax ka bedesho. Marka runtii waxaan u arkaa kulankan oo ay Solja in badan soo qabanqaabinaysa, kulamo badan oo dambana la samayn doono hadduu Ilaahay idhaa, inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jiray aynu ka cabanaynay. Waxaanan ku boorin lahaa saxaafadda maanta oo fariinteedu tahay aniga, maadaama xukuumaddii iyo garsoorkiiba ajiibeen wixii aanu halkan uga gudbinay cabashooyin ahaa, runtii inay bahda saxaafadduna dhinacooda waxa ku xidhan runtii wax ka qabato, ay wax ka beddesho. Aad baad mahadsantihi.